Xildhibaanada hadlay, saaxiibkay Xildhibaan Cabdow iyo Xildhibaan Jeesow iyo Caanoy, dhammaantiin baad mahadsantihiin. Waxaan ku hormarayaa arrinka macdanta ama sharciga macdanta oo dhammaan la sheegay in dalku federaal uu yahay, dowlad goboleedyaduna ay leeyihiin xaquuq ay wax ka maamulayaan barnaamijkan. Waxaan wada ogsoonnahay dhammaanteen inuu jiray heshiis la yidhahdo heshiiska lahaanshaha maamulka wadaagga dakhliga khayraadka dabiiciga ee dalka, waa shidaal iyo macdan ka kooban. Waxaa la saxiixay 5-tii bishii lixaad 2018. Heshiiskaasi baarlamaankii 10aad wuxuu la meelmariyey oo uu ku lifaaqan yahay heshiiska batroolka. Heshiiskaas waa dheer yahay, dhammaan dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka oo Ra-iisul Wasaare Khayre markaa uu ka ahaa uu u saxiixay, dhammaantood waa saxiixeen. Waxaa ku yaalla sida loo maamulayo khayraadka, sida go'aan lagu gaarayo, dakhliga ka soo xaroodo iyo maxaan ku rahday canshuurihiisa iyo dhammaanba xaqa saxiixa dhammaan sida loo kala qaadanayo halkaasay ku wada xusan yihiin dhammaan. Hadda naftigeedu intii howlgallada batroolka ama howlaha batroolka la bilaabay, lacago badan ayaa waxay ka soo xaroodeen howlaha batroolka oo u badnaa kiraynta bolokyada ay shirkaduhu hore u lahaayeen iyo kuwa gadaal looga saxiixayba, iyo xaqulqalimka ama maxaan ku rahaa share bonuska wax loo yaqaan. Dhammaantood siduu heshiiskan qabo oo waxaan u malaynayaa in aad wada heli kartaan haddaad ku qortaan page-ka hay-adda batroolka Soomaaliyeed uu ku jiraa heshiiska asiga. Sida loo wadaagaya shaxda ayaa ku cad. Dowladda federaalku maxay leedahay marka ay tahay offshore-ka iyo marka ay tahay onshore? Royalty-ga maxay leedahay? Signature bonuska maxay leedahay? Surface rentiga maxay leedahay? License fee wax la yihahdaa jiro. Sidoo kale dhammaan macdan iyo batrool way dhammaan dowladda federaalka percentage ay leedahay, dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka ee laga soo saaraya ay leedahay, degmada naftigeeda sida gaarka looga soo saarayo erideeda iyo goobteedu maxay leedahay, dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka ee aan laga soo saarin ama khayraadkaas uusan oolin naftigeedu maadaama saameyn deegaan ay ku yeelanayso maxay leedahay. Intaba meeshay ku caddahay ee uu dhammaan dowlad goboleed dowladda federaalka ay wada saxiixeen. Marka waxaan u malaynayaa markaas inay nooga dhan tahay see loo wadaagayaa iyo see loo maamulayaa khayraad marka ay joogto. Dhanka kale, sharcigu naftigiisu way ku sii caddahay dadka gacan ku qodatada iyo ay baaranayaan. Waxaa weeyaan xataa iska dhaafee dowlad goboleede, qofka odiga ka ah deegaankaasa mas'uuliyad ay saaran tahay in ogolaansho laga helay qasab tahay, iskaba dhaaf haddii dowlad goboleed marka hawsii akhrisaan. Intaa kadib arrinka kale ee ku saabsan ayaduna oo Xildhibaan Caanoy uuna weydiiyey su-aasha hore tii Cabdow iyo Jeesow yaan kaga jawaabayay oo ku saabsan dhisidda hay-adda saadaasha hawada iyo howlahay leedahayna guddoomiye ku-xigeenkaan siinaya insha Allahu tacaala haddaad noo ogolaataan, mudana guddoomiye, si ay xildhibaanadu iyagana su-aalahoodii looga jawaabo. Aad baad u mahadsanta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.